Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa min kale ku kulmayno muuqaalkeennii aynu hadahan oo kale ku kulmi jirnay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Weli waxaa sii socda dagaalka bariga dhexe ka socda ee u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba habeenkii xalay tolaha dowladda Iiraan waxay qaaday weerar ballaadhan oo ay ku ekeysay gudaha dalka Israa'iil. Weerarkaasoo ay ugu magac dartay weerarkii, yani ay ugu magac dartay Argoosiga. Shalay saynu ogeyn khasaare baxaadle ayaa la soo gaarsiiyey dowladda Iiraan, ay dowladda Israa'iil soo geysay, waxaana dishay saraakiisha ugu balballaadhnay. Iiraan 8dii habeennimo ee xalay hore waxay bilowday inay gudaha Israa'iil ku tuurto in ka badan 150 gantaal oo nooca guuxooda ka dheereeya, kuwaasoo khasaare kala duwan u geystay guud ahaanba gudaha dalka Israa'iil, gaar ahaana magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa. Gantaalahaasi waxay ku dhaceen labada magaalo, waxaana geystay khasaare ugu badnaa ee abid soo gaadha dowladda Israa'iil. Marka habeenkii xalay tola Israa'iil waxay u ahayd habeen xun, walow Israa'iil ay samaysay difaac oo ay waxa weye weerar kala qaaday oo ay magaalooyin kala weerartay. Haddana Iiraan oo kasoo kabanaysa weerarkii shalay toole iyo dharbaaxadii iyo turunturadii loo geystay waxay ku guulaysatay kow inay nidaamka difaac cirka ay soo ceshato, inay dib u dhisto nidaamkii ciidamada oo markii hore kala shaki iyo kala carur ku yimi, kadibna ay qaado weerar, ay qaado weerarkaas oo ay ku eegaysay gudaha dalka Israa'iil. Israa'iiliyiinta oo horeba uga diyaargaroobay weerarkan ayaa guud ahaanba in ku dhow 2 milyan oo qof ayaa xalay waxay u hoydeen dhulka hoostiisa si ay uga gabood uga dhigtaan ama ay uga badbaadaan gantaalaha xaddigala ee ay soo tuurayso dowladda Iiraan. Sidoo kale Iiraan jawaabteedan waxaa barbar socday diyaaradaha daroonka ah ee bilaaduuliya ah oo ayaguna ku duqaynayso guud ahaanba xalay tole magaalooyinka Xayfa. Ilaa maanta Xayfa iyo Tel Aviv iyo waxaweeye aagga magaalooyinkaas waaweyn ee Israa'iil waxay hooy iyo gabood u ahaayeen gantaalaha uga imanaya dhinaca Iiraan. Waxaan leeyahay iminka khubarada dagaalku ay leeyihiin Iiraan waxay bixisay jawaab ku filan, walow aanay geysan khasaarihii ay geysatay Israa'iil mid lamid ah. Israa'iil waxay geysatay khasaaro ballaadhan oo dhinaca saraakiisha ah, dhinaca ciidanka ah, dhinaca khubarada sayniska nukliyeerka ah, dhammaan khasaaro badan bay u geystay. Laakiin Iiraan ilaa hadda waxay wax u geystay waa magaalooyinka waaweyn, laakiin dhimasho iyo dhaawac shacab ayaa jira oo Israa'iil markii u horreysay waxay leedahay Iiraan waxa ay beegsanaysaa dad shacab ah ayay markii u horreysay ay leedahay wakaaladaha ku hadla afka Israa'iil ay leeyihiin. Marka Iiraan waxay bixisay jawaab la filayey, waxaanay adeegsatay awood ka ballaadhan awooddii la moodayey inay Iiraan ku jawaabayso. Waxay guud ahaanba khalqi gelisay caalamka. Ilaa iyo saaka, ilaa iyo hadda aan la hadlayna, waxa socda weerarada isdaba jooga oo ay ku qaadayso gudaha dalka Israa'iil. Ma jirto waan nabadeed, walow xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku baaqay in ay muhiim tahay in la joojiyo dagaalka, laakiin dowladaha kala duwan, gaar ahaan Maraykanka iyo dowladaha kale reer Yurub, ayaa si toosa waxay ula safan yihiin dowladda Israa'iil oo ay ku garab taagan yihiin, gaar ahaan dalka Maraykanka oo taagan Israa'iil Iiraan ha isdhiibto ama waxaa la joogaa xilligii Iiraan isdhiibi lahayd. Hase yeeshee dhinaca kale Iiraan waxay ku dhawaaqeen inay sii wadayaan weerarada. Waxay sheegeen inay dalkooda difaacayaan. Waxay sheegeen marna inaanay u dulqaadanaynin in waxa weye dalkooda lagu soo xadgudbo taaka ka mid ah, dhabarka aanay jeedinaynin. Goodiyo fara badan iyo hanjabaado fara badan ay runtii aad iyo aad u soo jeediyeen. Haddaba waxaa muhiima dowladaha kala duwan ee Carabku ilaa iyo hadda sidee ayay ula kala jiraan dowladaha Israa'iil iyo Iiraan? Labadan dowladood oo marka hore bariga dhexe ku yaalaan, xuduud ma laha, inta badan si toosa ay iskaga soo gaari karaan, laakiin waxaa la isticmaalayaa hawada Lubnaan iyo hawada Urdun iyo wadamo ka mid a wadamadaas. Waxaa aad iyo aad u cajiiba in dowladaha dadka shacabka ee ku nool Urdun iyo Lubnaan ilaa iyo xalay aanay seexan iyagoo daawanaya gantaalaha guudkooda maray. Runtii aad iyo aad u cajiiba. Dowladahan hawadooda ayaa waxay noqotay airport lagu dagaalamo. Way isku weydaarsadaan gantaalaha, markay ku socdaan Iiraanna way sii dhaafaan, markay ku socdaan Israa'iilna waa sii dhaafaan. Guud ahaana waxaa ka baxay hawada in aan la ixtiraamin dowladahaas, Urdun iyo Lubnaan ba ha ugu weynaadaane, iyadoon wax option la weydiinin in hawadoodii si toosa laisugu dilayo. Mar dhow talo waxaa hadlay boqorka Urdun, waxaanu sheegay inaanay ogolaanaynin in hawadooda noqoto airport dagaal ama la isku dul dilo, laakiin cid wax ka qoraysa iyo awood ku joojiya midna ma laha. Waana dhacdada ugu cajiibsan ee la hadalhayo ee dagaalka ku lamaan. Labada dowladood isdilayaa, dowlad walba waxay isticmaalaysaa hawo dowlad kale ayay dowladda kale fariimaha u sii marinaysaa ama gantaalada uga gudbinaysaa. Dowladahaas guud ahaanba Khaliijka, gaar ahaan dowladaha Khaliijka iyo weliba dowladaha Bariga Dhexe badankooda ilaa iyo Ciraaq iyo Syriya, meeshaas guud ahaanba waxaa la joojiyey socodka diyaaradaha ama duulimaadka hawada ayaa guud ahaanba istaagay, because of hawadaba gantaalaha isku weydaaranaya oo dagaal baa ka socda, mana jirto meel la maraa. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay inay guud ahaanba joojisay duulimaadka caalamiga ee soo gelaya kuwa ka baxaya. Israa'iil sidoo kale diyaaradaheeda rakaabka ee duulimaadyada iyo shirkadaheeda duulimaadyada ayaa laleeyahay waxaa loo raray wadamada Griiga iyo Qubrus, jasiiradda Qubrus ayaa loo raray baa leeyahay. Marka xaaladda Bariga Dhexe runtii way sii cakirantay, mana jirto waan waan si toos ah u muuqata. Waxaa xusid mudan dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay si toosa u garab taagan tahay dowladda Iiraan. Sidoo kale dowladda koonfurta, ninkan Kim Jong loodhan jiray ee Kuuriyada Waqooyi, waxa uu sheegay isaguna sidoo kale inuu diyaargaroobay dagaal kaga yimaada dhinaca Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaanu taageero muujiyey waddanka Iiraan. Madaxweynaha Shiinaha ayaa isaguna sidoo kale ku baaqay inay Israa'iil joojiso duqeymaha, miiska wadahadalka iyo wadaxaajoodkana lagu soo laabto. Sidoo kale dowladaha sida tooska u hadlay waxaa ugu weyn dowladda Bakistan oo sheegtay inay garab taagan tahay dowladda Iiraan. Waxaa xusid sidoo kale mudan dalka Sacuudi Carabiya oo isagoo ka hadlay waxa uu sheegay inay fursad siinayaan dadka xujayda ah ee reer Iiraan ee kasoo dagaaladu ay ka socdaan dalkooda, in fursad la siinayo deganaansho ah, si wacana loo ixtiraamayo intay helayaan si nabadgelyo ay dalkoodii wado dariiq nabadgelyo oo ay dalkoodii dib u laabto intay helayaan, in aan waxa weeye la takoorin, la jujuubin, kasaba dalka aan lagaga saarin, loona fududeeyo wax kasta oo deganaanshahooda iyo socdaalkoodaba labadaba loo fududeeyo oo si weyn loo soo dhaweeyo. Caalamku waxa uu muuqdaa inuu sii kala guranayo oo kala raacayo labadan dowladood, mana muuqato waan waan nabadeed oo la odhan karo ilaa hadda way muuqataa, laakiin labada dowlad dowlad kale waxay ballan qaadaysaa inay weerar ka sii wadi doonto gudaha waddanka kale. Dhinaca kale Israa'iil khasaaraha ugu weyn ee soo gaadhay ee ilaa hadda xulufada Israa'iil iyo Israa'iil ba ay ka samri lahaayeen waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-35 ama F-50. Labadan diyaaradood ah diyaaradaha dalka Maraykanku farsameeyey ee casriga ee duulimaadyadii ama diyaaradii u dambeeyey dagaalka loogu talagalay. Iiraan waxay soo riday saddex ka mid ah diyaaradahaas. Sidoo kale waxay qabatay laba ka mid ah duuliyayaashii diyaaradaha waday, halka mid ka midna uu dhintay. Watan waxay muujinaysaa awoodda Iiraan ee dhinaca cirka. Waxay sidoo kale fashilisay yacnihii farsamadii dunida laga iibinayey ee ahaa diyaaradahan inay ka gudbaan nidaamka difaaca wadamada kale oo ay gudaha dalka kale ka geysan karaan weeraro. Ilaa iyo hadda khasaaraha ugu weyn ee Israa'iil marka laga tago ka gudihiisa ka dhacay laga sheegayo, waxa ugu waaweyn diyaaradahaas dagaal, saddexda diyaaradood ah iyo labadaa duuliye ee gacanta lagaga hayo, khasaaraha ugu waaweyn ee dhinaca dibadda ka soo gaadhaya. Gudaha waxaa la sheegayaa in taliyihii ciidanka badda uu dhintay, laakiin weli Israa'iil may caddaynin, lamana helayo. Waxaa aad iyo aad loo xadiday xogaha ka imanaya gudaha dhinaca Israa'iil ayaa aad iyo aad loo xadiday oo sida loo helaa way adag tahay. Laakiin waxaa la tilmaamaya dadka gudaha dhulka u hoyday oo gaadhaya 2 milyan inay gabaabsi tahay cuntada iyo saadkii biyihii ay qaateen inay haatan gabaabsi ku dhowdahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa dadkaasi in ay soo waxa weeyaan ay waajihi karaan xaalad bini'aadantinimo. Dibadda inay soo baxaana runtii dowladdu waa ka digaysaa oo waxay leedahay gantaalaha dhacaya ayaa waxa weeye khasaare idin geysan kara. Israa'iil khasaare nafeed oo dadeed oo shacab ayay soo gudbisay iyo khasaare burbur dhismayaal kala duwan oo muuqaalada ka soo muuqday. Laakiin labada dowladoodba waxa ay xadideen in la helo xogta gudahooda sida wax u soo gaadheen qoloba qolada kale lama heli karo. Laakiin warbaahinta ugu waaweyn adduunka ee Aljazeera ugu horeyso waxay ku dadaalayaan inay tabiyaan xogaha dhabta ee xaqiiqada ah ee uu dagaalkan sababsaday. Iiraan waxay leedahay tallaabooyin kale ayaanu qaadaynaa, weli waxay leedahay waxyaabo kale ayaanu awoodo kale ayaanu haynaa oo tijaabin doonaa gantaalo cusub oo aana hore aan loo ridin oo gantaalaha Khaybarka loo yaqaano ayaa ay ku hanjabtay in Iiraan ay isticmaali doonto saacadaha soo socda oo ay ku ridi doonto gudaha dalka Israa'iil. Si kastaba ha noqotay, xaaladda Bariga Dhexe in badan ayaad maqasheen. Xaalku waa Bariga Dhexe ee maanta ayaa uu taagan yahay xaalku Bariga Dhexe, xaaladuna waa mid aan la saadaalin karin. Dagaalkan haddii sii soco, sida hore u sheegnay, caalamka wuxuu ku yeelan doonaa saameyn weyn. Iiraan waxay sheegaysaa inay tallaabooyin waaweyn ay qaadi doonto oo kale oo xayiraada ah oo ay ka mid tahay marinka Hormuz inay xidhi doonto oo marinbiyood dunidu si weyn ay u adeegsato maraakiibtu isku dhaafaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in qiimaha shidaalka ee dunida uu kor u kici doono maalmaha soo socda. Si kastaba ha noqotay, xaaladdu waa Bariga Dhexe, mana jirto waan waan muuqata. Dagaalkuna waa uu sii socdaa. Maanta iyo xalayba waxa uu socodsiiyey xawli. Waxaa la filayaa Iiraan saacadaha soo socda inay adeegsato gantaalaha Khaybarka loo yaqaano oo ah gantaalo ka casrisan, kana xawaaro dheer, Kana saameyn iyo khatar badan gantaalihii hore ee xalay adeegsanaysay, oo ah gantaalaha nooca guuxooda ka dheereeya. Si kastaba ha noqotee, guud ahaanba warbaahinta caalamka ayaa si guud ula socota, caalamkuna farta ayuu wadnaha ku haya. Waxaa laga baqaya dagaalkani inuu kusii fido wadamo kale oo xulufo la ah labada wadan, wadamada kala taageersan inuu kusii fido ayaa laga baqaya. Dagaalkani uu isu bedelo dagaal weyne, saacad kastana la isu adeegsan karo hubka nuclearka, inkastoo weli muuqan in hubka nuclearka adeegsigiisa aanay qolna ku degdegaynin, laakiin waa khatarta ugu weyn ee farta wadna lagu hayo. Isma dhaafna saaxiib eelaa dalka nala soo gaadhay. Saacadaha soo socda waxaynu soo tabin doonaa tabin kale oo ku saabsan, haddii Alla ka dhigo, bal xaalku halka uu caga dhigto iyo hanjabaado kala duwan oo ay baarlamaanka Iiraan haatan u fadhiyaan oo laga yaabo inay go'aamo soo saaraan. Xaalkaas waxa uga dhigto aynu la wadaagi doono insha Allah. Tan iyo weli kale, isma dhaafna. Asalaamu calaykum.